Garoonka markaa soo galay, yani markii aan fiiriyey saaxadda garoonka, taageerayaasha dadka, markaas waxay ugu soo dhacday inaan yani isku dayo inaan ka mid noqdo ciyaartooyda maalin un oo sidaan loo fiirsan doono, oo taageerahan badan oo Koonis iskugu imaado in ay fiirsan doonaan maalin un inaan noqon doono ciyaaryahan oo Serie A ah oo dalkana caanka ah. Ciyaaryahanka intoo kubadda cagta ku dhex jiro, yani marba waxbaa usoo kordhayo sanad walbo, macalin waa lasoo kulmaa. Aada ugu mahad celinaa macalin Cabdijohn, kubaddeeda wax badan oo ku kordhiyey intaan la joogi, 2da sana aan la joogi waxaan ka faa'iiday, aada ugu mahad celinaa. Haddana waxaan la shaqeeyaa macalin Geesi, macalin Saciid Geesi aan la shaqeeyaa. Waa macalin aad u fiican oo runtii khibradna leh oo kooxdan ku hogaamiya inay koobkan oo Jiraan Daawudka ugu guuleysato oo kooxda hore iyo kooxdan. Kooxda horta aniga hore aan joogay oo Heegan wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu shactirada badan, ugu dhibka badan, ugu kaftanka badan, kabtan Mahadsaha oo ahaa. Mahadsaha in badan soo qaadanay, anaga xataa waa dhibi jirnay, asina wuuna dhibaa. Marka wuxuu ahaa Mahadsaha. Xataa waxaa ku xasuustaa markii 4 against 2 la dheelayo oo kale, waa markaa kooxda ku cusba, kubadaha kore ugu qaadi jiray, yacni sida meesha kalsooni waxa ugu helo, sida kalsooni wax aan meelahaas ugu helo oo ugu sameyn jiray. Aad ugu mahadcelina kabtan Mahadsaha, waa ciyaaryahanka ugu faniisan oo ah oo Heegan joogay. Gadaashiis laakiin markuu baxay, waxaa booskiis noo buuxiyey Cabdimajiid Banteeke, Banteeke Yare booskiis noo buuxiyey, asaa fadhin oo ahaa. Kooxda hadda aan joogo Degedda, ninka ugu fanisan waxaan is leeyahay Degedda waxa ugu fanisan Zikriya Sheekh waa ugu fanisan. Waa nin firfircoon badan, waa ajnabi firfircoon badan oo ciyaartooyda la hadlaayo oo isku daya inuu luuqadeena ku hadlo. Zakariya ugu fanisan kooxda inta hadda joogto. Ta ani safarka ugu horreeyay aan baxo kii oo 20 jirada ma ahaynin, oo hadda waxaa ka horreeyay World Cupkii hore oo isreebreebkii oo Zimbabwe lagu dheelayay. Waa ka mid ahaa ciyaartooyda oo macalin Hayford oo xishtaan ka mid ahaa, anoo 20 jirada u almiinteena markaas 19kii oo Heegan hal sana lagu ciyaar bis oo keligii meesha iga badi oo World Cup igu daray. Waxaa ka mid ah laakiin ciyaartooyda dib dalka wadanka dibkii loogu soo celiyay ka mid ah markii kulanka Zimbabwe leel kadib waxaana la soo celiyay automatically. Haddana isbuuc kadib qaranka 20 jirada oo asi markaas uu asi lee wadi haddana nool waday qarankii, haddana Uganda u aadnay, waa kasoo laabanay 2020 ee 21, 22. Haddana waxaan chance u helay qarankii oo Carab Cupka ah, yani kii oo Sacuudi. Waxaana chance ii siiyeen macalin Salaad iyo macal Fare, macal Tare chance ii siiyeen inaan ka mid noqdo qaranka.